Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ku cusub? Caawa kala bixii ugu dambeeyey Man City iyo Arsenal. Marka loo eego 12-ka kulan hadda u dhiman 3 xilli ciyaareed, Arsenal ciidday cunaysay, ciidda ay cunaysay, waana xitaa midii laga qaadayay horyaalka. Ganaaxa caawa nadigii Man City ee ku xidiga Rodri ilaa ay Manchester daafac doonatay, ilaa ay maxaa ku naadiga kubadda cagta ee Manchester, ilaa ay Liverpool, ilaa naadiga Barcelona, saaxiibada sabr saara Leicester Iloobina, ilaa Sheerta. Wixii hore been, wixii hore oo dhan been. Horyaalka soo bilaabanayay, soo socday, lasoo cayaaray. Caab waxuu leeyahaba labada kooxood City iyo Arsenal markii ay u harsan tahay 12 kulan, 3 xilli ciyaareed, dhibcaha Arsenal ay heshay waxaa 100 jibaar ka fiican naadiga Man City. Haddana tabtii waaye, micnaha City ayaa heshay 3 xilli ciyaar soo dhaafay dhibca ka badan naadi Arsenal, kuna hanteen EPL-ka. Laakiin sanadkan City ma tahay Citydii hore? Arsenal ma tahay Arsenalshii hore? Calaama su-aal waaye. Micnaha Citydan oo hadda la leeyahay 3 xilli ciyaareed waxay ahaayeen kuwa ka hel dhibca ka badan naadiga Arsenal kuna hanti EPL-ka, hadda ma yihiin tii la yaqaanay? Arsenal ma tahay tii la yaqaanay oo laga qaadayay, laga dhibco badnaa 3 ciyaareed? Hadda waxaa leeyahaaba sanadkii 2023 iyo 2022 City waxay la imaaday 31 dhibcood markay ciyaareen 12 kulan. Arsenal waxay la timaaday 21 dhibcood markay ciyaartay 12 kulanba. Kii ku xigay 2023, 2024, City waxay la imaaday 32 dhibcood, Arsenal waxay la timaaday 31. Hal dhibic ayaa laga sareeyey oo looga qaaday EPL-ka. Kii ku sii hadda dhamaaday oo ahaa 2025, 2024, 2025, City waxay la imaaday 27 dhibcood, Arsenal waxay la imaatay 21 dhibcood. Waa 3 xilli ciyaareed Arsenal waxyaabaha ay la timaaday ay ku guuldareysteen EPL-ka. City ay la timaaday dhibco ka badan, waxay la yimaadeen 21 kii koowaad, 31 waa la imaaday, waxay la yimaadeen kow la yimaadeen, waxay la yimaadeen 31, waxaa lala yimaaday 32, waxaa lala yimaaday 27, waxay la yimaadeen 21. Waa 3 xilli ciyaareed markii ay ka harsan tahay keliya 12 kulan. Sanadkan ma ahaan doonaa sanadka la dhihi karo Man City mar kale ayay Arsenal dhaaftay ugana qaaday dhibca ka badan nadi Arsenal? Kii dhammaaday kii ka horreeyey wuxuu ahaa midkii looga qaaday hal dhibcood. City waxay la timaaday 32 dhibcood, Arsenal waxay la timaaday 31. I aamin, sanadkan ma dhaceyso. Soo duceeya, soo rida baasha ku dara. Maalin walba waxaa idin dhahaa Arsenal caawa dheelowsa, soo raaciya, ku tuufa, ku tuura. Ani yasna taageero ahay oo Arsenal leh, balse waxaa markaa intii badan wax ka sheekeeyaa waxaan maxaa ka run ah, waxaan maxaa ka been ah. Isboortigu ma laha malawaal, ma laha been, ma laha khuraafaad. Maxaa yeelay wax kasta wuxuu yahay wax biyo oo cad oo banaanka yaalo. In caawa lagu taabsiin lagu dhaho horyaalka waxaa ka dhiman 12 kulan, Arsenal 3 xilli ciyaareed waxaa looga kala qaaday 31, 21 la yimaadeen, waxaa lala yimaaday 32, waxay la yimaadeen 31, waxaa lala yimaaday 27, waxaa la yimaadeen 21. Laakiin sanadkan ma tahay Arsenalshii hore? Maya. Waxay tahay Arsenal uu maanta meelka la dhahayay cabsida xagga dhiga, cayaara bilaa naxdin la'aan, noqoda kuwo imtixaana, noqda kuwo micnaha lehba wax naxariista leheba, ku cayaara naxariis daro. Rice muxuu dhahayaba saa soo qaadanay, waatuu dhahayay inta aad dhibic dhumin lahayd noqo mid wax dhuminba, si micnaha aa u yeelata xitaa afartan dhibcood. War xitaa afartan lasii wado, lasii wado, hal loo qaada xitaa Gunners champion waay, champion waay. Michael maanta wuxuu dhahay keliya ma rabi horyaal ee xitaa waxaa rabaa oo ka baqsa suuqeena laba koob. Waa ja'da, ja'da waaye, ja'da waaye iyo EPL-ka. Marka hadda waxaa leeyahay marka 12 kulana dhiman, Pep Guardiola waatuu dhahayay horyaalka waa furan yahay, waatuu dhahay xitaa ayadoo ka dhiman. Sidoo kale waatuu dhahay xitaa horyaalka hadda loo macaan yahaba marka ay jirto ee ka dhiman tahay 13 kulan, 14 kulan leeba horyaalka macaanadaaba. Waana xilliguu kusoo dilay Jurgen Klopp. Jurgen Klopp muxuu dhahay? Pep Guardiola waa badinaa.
Waa soo badiy, wuu sii badinayaa, waa badiy, wuu sii badinaa. Cityna waa koox taqaano in la adkaado 12 ku xiriirheed. Haddana kulamada Arsenal kusoo micnaha ku wajahan iyo kuwa Man City waxaa adag, waxaa imtixaana, waxaa mashaqooyina kuwa Arsenal. Marka loo eego lixda game waxaa la dhahay, lixda game kusoo aadan Arsenal iyo lixda Man City, City waxaa ugu jirto kaliya hal koox, Gunners waxaa ugu jirto saddex kooxood oo waaweyn. Dhinac kaleeto, ganaaxa caawa nadigii Man City ee Rodri, waxaa leeyahay Rodri ayaa ku tilmaamay referee-ga leeyahay isbuucan wuxuu ku garsoor lagu magacaabo Jones in uusan ahayn dhadhexaadiye. Waa kulankii ay galayeen tutuga uu dhahayay garsooraha wuxuu yahay mid aana sameynin cadaaladba. Haddana waxaa la yaabaa FA-ga ka fadhiyaan Rodri waa la ganaaxi rabaa. Kan haddii laga ganaaxi Man City beel la waayo ku dhufta xitaa laba kul dhaha xitaa. Haddana waxaa la yaabaa Rodri ayaa isbuucan ku hadaaqa xitaa laba erey. Erey wuxuu ahaa horyaalkna lalama rabaan inaynu qaadno haddaynu nahay naadiga Man City. Kadib wuxuu macnaha ku hadlay, wuxuuna u wajahay Garsoor Jones, uu ku dhahay adigu ma tihid dhexaadii garsoore ah oo waxa tahaba adi wax maa tahay bileysha meesha La Liga maahan, La Liga meesha maahan, FA-ga Premier League. Haddaad erey kaa soo baxo oo ku aadan FA-ga oo lagu ganaaxayaaba. Haddana waxaa la yaabaa Rodri oo Citya ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco ganaax kadib markuu dhahay garsoore Jones dhexdhexaadiye ma tihid, garoonka waa iska imaaday. Marna uu dhahay City macnaha waxaa la rabaa naadiga Arsenal, wax kastoo anaga aan sameyno waa la xaqirayaa, waxaa laga soo qaadaayo horyaalka waxaa la rabaa naadiga Arsenal. Markaad waxa leeyahay la ganaaxayaa Rodri oo laga ganaaxana City bis waayaba, inkastoo leeyahaba form fiican waayaab ku jiraba. Dhinac kaleeto, Manchester United bartilmaame cusub oo daafaca, weliba daafac lagu magacaabo shant u ciyaar haatan Dortmund. Waxaa leeyahay hadda Manchester, waxaa leeyahay hadda way bartilmaameysadeen xagaaga uu furmaayo daafacooda cusub. Maan waa lasoo kabaa, luuqa waxaa ku jiro Tonali. Waa taa sheegay Manchester way ku maqan tahay, xitaa boqolkay bixinaysa Tonali. Haddana waxaa leeyahabaa Schomburg waayaba, waa daafac dhexe ee xitaa ma raadinaysay naadiga Barcelona ku hungooday. Haddana waxaa leeyahabaa Manchester ah leeyahabaa koox diyaarinayso meeshuu ku dhamaa xagaaga inay bixiyaan lacagihii lagu soo qaado lahaa daafacan. Warkan kan itixaan waaye, nin dheer waaye, physical waaye, daafac muuqda waaye, Jarmalka lana baa laga yahay. Barcelona ayaa raadinaysa adi Allah Messi 50 milyan 50 lee waaye, United waaye, waa dhiibaysaa. Hadda maan sii wadno, maan waxaa leeyahabaa macalimiinta ku meel gaarka ah oo maan leeliyo ayaa hadda ah kuwa ugu badan ee qaato macalinka bisha. Horay January 10natii waxaa qaatay Ole Solskjaer qaatay macalinka bisha. Wuxuu qaatay January qaatay isagoo ahaa ku meel gaar naadiga Manchester. Hadda maanta waxaa qaatay Michael Carrick, wuxuuna qaatay isla January 2026. Kaas wuxuu qaatay asagoo meel gaar ahaa oo uu hayay January 2019 ayuu qaatay macalinka ugu fiican ee bisha. Maanta waxaa qaatay Michael Carrick. Waxaa leeyahay marka hadda maan waxay tahay kooxda ugu badan ee tababarale macnaha heesta ku meel gaar ah haddana qaadaan macalinka bishaba. Carrick ugu aaday afar kooxaa la garaacay: war City, war waa Arsenal, waa Spurs, waa Fulham, West Ham bareejo macalinka bisha. Laakiin maan waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahabaa City iyo Arsenal hadda waxay ciyaareen 40 kulan isna ku ciyaareenba. Micnaha City iyo Arsenal horyaalka waxaa ka dhiman 12 kulan, waxaa usii dheer FA Cup, waxaa usii dheer Champions League, waxaa usii dheer League Cup. Haddana waxaa la yaabaa maan inta ka dhiman xagaaga ayay buuxinaysaa inay dheesho kulankooda 40aad, halka waxaa la yaabaa hadda ay ciyaareenba City iyo Arsenal in 40 kulan micnaha ma ku jiraan waaye. FA Cup ma ku jiraan, Carabao Cup ma ku jiraan, ja ma ku jiraan, Europa League ma ku jiraan, war xitaa ma ku jiraan xitaa Conference League. Waxaa leeyahay marka hadda City iyo Arsenal iyo Manchester naa waxay yihiin saddex kooxood siman marka loo eego inta u dhiban Manchester oo ah markay dheesho inta kula u dhiban markay dheeshay macnaha ma gaaraysaa inay ciyaarto 40 kulan, halka hadda waxaa la yaabaa City Arsenal ciyaareenba 40 kulan gabaadka tamada oo dhan waa ka hateen he laamiga iskeena wax soo ciyaara FA Cup kusoo dara haaga dambe soo baxa ja soo aada. Waa rabaa ani inay maan soo baxda, waa rabaa Ee ja soo aada waa rabaa wanaag dhan loo yeelanayaa. Manchester waxaa waaye koox xadaarad waaye, koox shactirool waaye, koox imtixaanaha waaye. Habeenkay badiyaan Manchester, derbiyada iyo laamiga iyo oo loo sheekeynaya Manchester United, Red Devils laaba. Marka hadda waxaa la yaabay inta u dhiman xagaaga oo dhan ayay ciyaari doonaan inta hadda ay ciyaareen kooxaha City iyo naadiga kubadda cagta Arsenal. Ma jiro haatan xidig abuuray fursad ka badan saxiixa cusub naadiga Liverpool, Vice. Yarka maxaa dhahayaba, wax matara waaye, caato waaye, wuu la qabsan. Hadda waxaa leeyahaaba ma jiro xagaagan xidig ka ciyaaro Premier League oo abuuray fursad ka badan Vice oo ah 44 chance oo abuuray. Xitaa maxaa leeyahay hadda looba kacaba Maxamed markuu Afrika aaday looba kacaba Viceba. Haddana wuxuu kuleeyahay baan caawinaa wataa, waa ku tuurayaa. Haddana waxaa leeyahay ma jiro saxiix xagaagan la keeno Premier League ee la yimaadeen kooxaha, walaa Arsenal, walaa Chelsea, walaa Manchester, walaa City, walaa Aston Villa, walaa Spurs iyo Liverpoolba, mid abuuray jaanise ka badan Vice oo ah 44, 44 jaanisba in abuur waayba. Dhinac kaleeto, Barcelona iyo furaheeda, Barcelona iyo furaheeda waa la isku raacay, shakina ma ku jiro Raphinha waay. Waxaa la yaabaa markuu Raphinha joogo Barcelona 91% win waay, waa adkaanayaan. Laakiin Raphinha ma joogo, 60% waayaba, 41 kale asaa qaatay. Xala maxaa shala maxaa idhaanay? War caawa bilaa Raphinha la'aan waaye, Barca ma soconayso Raphinha la'aan, lagu sii dara Pedri la'aan, lagu sii dara Rashfordkii waayahan diib noo geenayey, hal xab noogu xadaayey, soo qalloocinayey, baasay xitaa ma joogin. Haddana waxaa la yaabaa furaha Barcelona haddii aad rabtid kaliya Raphinha waayaba. In hadda lagu yidhaahdo marka uu joogo Barcelona 91% ayay adkaanaysaa, halka markuu maqan yahay ay adkaanaysa 60% keliya, oo xitaa ku jirto kabkab. Maruu Rashford joogo waaye, mar lagu daraayo waa xitaa Pedri lagu daraayo waaye, laakiin isaga markuu joogo keligiis ah 91. Barca ma ka bixin miya? Barca ma soo weynaan miya? Barca oo xalay 4 la kala daawanay, Barca oo xalay 4 la kala iyo 1. Inkastoo laakiin maanta Hansi Flick uu hanjabay, uu dhaa anaga waxaa samayn karnaa, we are come back. Barcana horta ha shakinin Barca. War ayadoo saan ah oo PSG la tagay Faransiiska laga yimaaday ee lix u dhiibeen adi FC Porto aasha lee kacashay, Madrid aasha lee kacay, waa yaqaanaan. Laakiin yaa loo baxa? Simeone waaye oo xitaa xalay ku hanjabayey Yamaal, ku dhahayay ha qaylinin, saddex goola kugu leeyahay, soo adkeey, maxaa la cawaadaysaa? Haddana waxaa la yaabaa Barca ma socon karto la'aanta Raphinha marka uu joogo adkaanaysaaba. Dhinac kaleeto hadda waxaa la yaabaa maadaama macalinka Ingiriiska loogu daray sanado dheeriya uu si joogaya, waxaa la yaabaa dhaawac, waxaa leeyahay Jude Bellingham, waxaa la yaabaa xulka qaranka shaki baa ku jiro. Macalinkan Thomas Tuchel horta asaga wuxuu cabsan yahay, uu asaga aaminay, uu dhaa waa ku sumiyey Morgan Rogers. Waa ninka ku dhahayana Aston Villa dhibcaha aniga aa siiyey cid ku joogaanba. Haddana waxaa leeyahabaa Jude Bellingham dhaawaciisa waxaa leeyahabaa xitaa ama ku seegi karaa mundiyaalka wala leeyahay, xidig baa leeyahay hadda soo laaban karaa oo yarkan sidii Real loo dilaba loogu mudaharaaday, wuxuuna dhaawac asiga ahay hal iyo qalo waa tuu xitaa markuu xitaa isku xitaa. Hadda waxa leeyahay marka xidiga sida waxaa leeyahay wanaag fiican ka leeyahay leeyahay macalinka Ingiriiska leeyahaba Thomas Tuchel, balse lama shaacin leeyahay hadda in la dhihi doono adigu waxaa ahaanaysaa lambar 1. Waan Tuchel dhahaba xidigaha kooxahooda line up ka ah ayaa wadi doonaa. Waan tu dhaha xitaa aniga ninkaa keed gelinaynin oo keed rabin oo u sheegaaba ani hebel waa soo baxaysa, ogaaw ina ani ku cuni karo. Hadda inaan ku cuna agoshahay waa kugu caayaa. Waati xitaa mar uu kacay kan uu xitaa cabad dhaha xitaa aniga waa iga masiirsan tihiin, waxaa u ciyaarayaa kooxda adduunka, waxaan ku guuleystay Champions League, waxaan ku ciyaarayaa anigoo jira haatan kulanta jir, dadku waxay ii quuri waayeen inaan ku ciyaarayo heerka ugu fiicnaa, ayagu gaari waayeenba. Asagoo hadlaayo la hadlaayoba Faransa Premier League ragga Ingiriiska oo dhaa xitaa oo xitaa dibacta Ireland oo dhaxta wiilkan waxaa saa loogu sax kala waxa midabkiisa waayaba, maxaa yeelay isagoo madooba uu kibiroo yahay, uu laacib yahay, doonna u dhahay.
Liyeeta Kaka aka dhac arkaaba ani Jude qofkii arko waxaan xasuusinayaa inuu soo daawaday ama yaqaano Kaka. Marka waxaa leeyahay xidiga markas waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay macalinka way isku fiican yihiin, waxaa leeyahay soo laabto. Marka Jude waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid aan laga tegi doonin mundiyaalka. Ninka isku hay Madrid waaye, jakator waaye yarkan. Dadka qaar iska mucaaradaayo ku leeyahay mahane Jude berigaa marka loo fiiriyo waaweynka banaanka yaala waayeba. Saaxiibayaal, Blue waa ciyaarayso FA Cup-ka. Waxaas dhahay Chelsea haale u baxaysaa dhahay. Shaxda waxaa ku arkay Reece James iyo waxaa ku arkay Stafi iyo Badra ku arkay. Waxaan dhahay marka waxaan caawa insha Allah waxaan waa ka diraya. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaa waaye mar una sii dheereeyo saqbaray sii tahay. Insha Allah Chelsea haddii badiso waa badisaba, haddii laakiin lagu dhigo ama laga badiyo, insha Allah saaxiibayaal si fiican u leeyahay.